Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan iyo si kastood na daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee TV-ga ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Wasiirka maaliyadda Puntland oo kulan Qardho kula qaatay maamulka iyo guddiga horumarinta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho. Taliyaha ciidanka bileyska Soomaaliyeed oo ka qayb galay kulan looga hadlayay isdhexgalka bulshada degmada Waaberi iyo bileyska oo howlgallo ka sameeyay halkaasi. Kulan isugu yimaadeen ugaasyada beelaha degan gobolka Hiiraan oo looga dalbaday in xukuumadda Soomaaliya ay faraha ka qaado xulashada xildhibaanada gobolka Hiiraan. Guddiga soo xulista xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo shaaca ka qaaday shuruudaha looga baahan yahay xildhibaanada cusub. Wararka dhinaca dibadda aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn 5 askari oo bileysa oo lagu dilay magaalada Dallas ee dalka Maraykanka. Ciidamo kala taabacsan madaxweynaha Koonfurta Suudaan iyo ku-xigeenkiisa oo ku dagaalamay magaalada Juba. Intaasi waxay hayeen daawadayaal qodobadii warka telefishinka waaweynaa. Goordhow warkaasi warar kale ayaa daawan doontaan hadduu Alla idmo, hase ahaatee qadar yar oo adeega bulshada. Intaasi waxay hayeen daawadayaal qodobadii warka telefishinka waaweynaa. Haatan warkii oo faahfaahsan waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Cabdi Maxamed, Maxamed Lakiman. Cabdiraxmaan Xuseen Xasan ayaa waxa uu u taagan yahay ka mid noqoshada baarlamaanka federaalka cusub ee Soomaaliya, waxaana maanta kulan soo dhaweyna loogu sameeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Mar kale waxaa magaalada Qardho warka inooga soo diray waryaheena Daawud Maxamed Xasan Giirow.
Munaasabad loogu talagalay isdhexgalka bulshada degmada Waaberiga la shaqaynta booliska ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, saraakiil bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa martigelisay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Inta ay socotay munaasabadani ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo riwaayado dhaxalgal ah oo loogu baraarujinayay shacabka si ay ula shaqeeyaan ciidanka booliska, iyadoona halkaasi ciidanka Baambayda ay kusoo bandhigeen astaamaha qaranku leeyahay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay gudoomiyaha degmada Waaberi Marwaxaawakiin oo marti loo ahaa.
Xafladan macaawa oo aanu ugu talagalnay munaasabadda iidda iyo isdhexgalka bulshada Waaberi iyo booliska Soomaaliyeed, waxyaabihii badnaa oo lagu soo bandhigay waxaan uga mahad celinaynaa intii soo bandhigtay. Booliska iyo degmada Waaberi mar walba waxay ahaayeen dad walaalo ah, dad aad iyo aad isugu xiran. Bulshada Waaberina waa dadka haddii la yidhaahdo degmooyinka gobolka Banaadir booliska aadka ugu xiran waa iyaga.
Sidoo kale waxaa dhankiisa soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yaboh, isagoona u mahad celiyey taliyaha ciidanka booliska uguna baaqay degmooyin kale in ay ku daysadaan degmada Waaberi lana shaqeeyaan ciidanka booliska.
Fanaaniintii caawa ku soo bandhigay tusaalayaashii iyo heesihii quruxda badnaa oo ka turjumayay dowladnimada iyo horumarka iyo nabadda ka jirta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmadan caawa aan joogno. Taliyahana sidii la sheegaba waxaan leeyahay, taliya, waa mahadsan tahay. Waxaan kugu ognahay sidaas aad ku dhaqaajiday booliiska Soomaaliyeed inaad sidaas iyo si ka fiicanaan kuu rajaynaynaa, waana mahadsan tahay.
Ugu dambeyntii taliyaha ciidanka booliska Maxamed Xasan Xaamid oo durbadiiba goobta ka qaaday heesta hooye ayaa soo dhoweeyay dhankiisa brogaraamkani loogu magacdaray isdhexgalka bulshada iyo la shaqaynta booliska, isagoona ugu baaqay dhallinyarada inay ammaanka ka shaqeeyaan si loo suga xaaladda ammaan ee dalka.
Hilan toosan weligeed ka habaabi maayay hooyo addoomuhu halkay maanta joogaan adigaa horseed ah. Nin kasta oo guulaystay oo shaqo fiican qabtay hooyaa dhashay. Nin kasta oo guulaystay oo shaqo fiican qabtay hooyaa dhashay. Saas darteeda waxaan idinkaga mahadcelinaa sida aad u garab taagantihiin guddoomiyaha degmada. Waxaana rajaynaynaa in ay noqoto degmada Waaberi degmada lagu abtirsado xagga amniga, xagga wada shaqaynta, isdhexgalka bulshada. Waxaan rabaa, waxaa igu cusub caawa in ubaxa degmada Waaberi oo asaga tartankii 18-ka degmo ku guulaystay in uu macallin u yahay sarkaal xigeen ka tirsan ciidanka booliiska. Waxaan hortiina ka ballan qaadaya inta awooddeeda ay tahay oo bixinta darajada inaan darajadii ugu sarraysay awooddeeda inaan siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan haddana hortiina aan ka xuso ubaxa naftarkiisa. Waxaan caawa ugu deeqayaa $1000 oo ay.
Rawda Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxa uu kulan kula qaatay maamulka iyo guddiga horumarinta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho. Sidoo warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Qardho wariyaheena Daa'uud Maxamed Xasan.
Kulankan wasiirka maaliyadda Puntland uu la qaatay maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraca magaalada Qardho ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa xildhibaan Dhagahore, maamulka gobolka, guddiga horumarinta jaamacadda iyo mas-uuliyiin ka mid a qurba joogta dalka. Kulankan oo qaatay saacado ayaa saxaafaddu waxay ka ahayd dibadjoog. Wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheekh ayaa marka uu kulanka soo ilaaday la hadlay saxaafadda, sheegayna in maamulka iyo mas-uuliyiinta kale iska xog wareysteen sidii loo horumarin lahaa Jaamacadda Bariga Afrika faraca magaalada Qardho. Maamulka jaamacaddana uu soo bandhigay waxqabad muuqda oo sanadii lasoo dhaafay ah iyo qorshaha sanadka cusub, wuxuuna u mahadceliyey dadka garab taagan jaamacadda.
Waxaa sida loo sheegay Maxamuud Khaliif, khayr Allaha siiyo, aad baan rabaa inaan halkan uga salaamo, una bogaadiyo, una hambaliyeeyo. Waxba uga yaraan maayaan, waxna ku waayi maayo inuu qorshahaas wado. Waxaan rabnaa rag kale oo ganacsataana ama la lacaga ama kaba badan ama u dhow ayaa iyaguna jira inay ku daydaan oo lagu soo dhowaado qorshahaas. Miisaaniyad fiican, qorshe joogto ah oo fiican oo lacag badan ah, runtii qiimo badan ah ayuu bixiyaa. 2 sano uu wado, si joogtaa u wado oo lix lix bilood uu ku bixiyo, ugu soo diro jaamacadda, kaasoo Maraykanka degan, Maxamuud Khaliif Jabiya weeye. Jabiya aad buu mahadsan yahay. Waxaa kale oo mahadsan inta kale oo ka qayb gasha oo ay ugu horeyso ene. Aniga halka waxaa la yidhi wasiirkii maaliyadda tahay, maxaad dowladdu, maxaa dhinaceeda, dowladda dhexe maxaa xaggeeda? Waxaan idiin sheegayaa hadda waxba idiin sheegi maayo, laakiin dee kolley waa jawaab waa naga heli doontaan haddii Alla idmo. Waa meelaha u baahan way tahay jaamacaddu in wax la taro. Lacagta guri guriga lagu qoray taa horta in waa baaq baan u diraynaa dee degaanka Qardho, magaalada Qardho, oo guryaha lacagta halka doolar, $1 hal guri baa la yidhi. Wax weyn maaha, waa waxyaaba badan baa lagu fuliya, waxyaabaha barnaamijyada lagu fuliyo waa weyn. Tan ardada anugu si kalean u dhigayaa. Ragga iga horreeya waxay yidhahdeen ardadu inay joogaan oo maxaan kuu sheegaa jaamacaddooda dhigtaan oo magaaladooda ku taalo kharash badan ayaan gelin oo meelo kale ayaan aadin. Haa, waa sax, laakiin haddee jaamacaddu iyo idinkuna inaad soo jiidataan oo quality jaamacadda kor loo qaado sida hadda aad wadaan way tahay, waa inay isku xiraadaan. Nina kaa yeeli maayo ii joog, laakiin waa inuu arkaa Cazuma geeya meesha. Ardadu waxaan iyagana ku booriyaynaa inay yimaadaan.
Xildhibaan Dhaghoor iyo guddoomiyaha gobolka Karkaar ayaa sidoo kale kulanka kadib saxaafadda la hadlay.
Marka hore waxaan maamulka jaamacadda iyo boorkaba uga mahad celinayaa sida wanaagsan iyo warbixinta wanaagsan oo runtii markaanu qiimeynay aanu u aragnay in horumar la sameeyey. Ooyinka ay noo sheegeen iyo kuwa aanu hadda ku biirinaba waxay u badan tahay inay jaamacaddu si degan oo miisaaniyaddeedu fadhido iyo tayada waxbarashadu inay sii socon karto. Waxaa ka mid a kow, ardadu sanadkii dhaweed waa korortay, laakiin haddii ay sii kororto oo ardada hadda sekandariyada ka baxaya, iska daa meel kale, halka ka baxaya ay ku biiraan oo aaminaan jaamacaddan tayadeeda iyo gurigoodii u ay joogaan, dhaqaalahana waa uga dhaqaalaya dhahay markay meel kale aadaan. Tayadana waa tan hadda laga sheekeeyey oo jaamacadaha Puntland inay ugu tayo fiican tahay maahe kama tayo liidato.
Xaqiiqdii wax badan baa la qabtay, jaamacadduna horey bay u kacday. Haddana wax badanoo baahiyaa waa jira, ma dhammaystira. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa intii ka geysatay, gacanta ka geysatay, oo qurba joogto kuwo badan oo ay ka mid yihiin oo aan xusi doono, taariikhduna xusayso, Maxamuud Khaliif Xasan ay ka mid yihiin.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraca Qardho, Faarax Cabdulaahi Gardan, ayaa ugu dambeyn sheegay inay damacsan yihiin inay soo kordhiyaan kulliyado cusub iyo adeegyo kale oo dheeri ah.
Kan hore laba kuliyadood baa lasoo kordhiyey, waxay ahayd community development iyo public health. Sanadkan insha Allah waxaan jecel lahay inaanu ku darno, aan hadda go'aansanay, laba kuliyadood oo kale ah, kuliyadda dhaqaalaha, economic, iyo kuliyad health science. Health science waa kuliyad ka kooban dhowr qaybood. Waxay ka kooban tahay nursing, midwifery, pharmacology iyo laboratory. Marka laga reebo laboratory waana weli diyaar garoobin, laakiin saddexda faculty, saddexda qaybood oo kale sanadka waa ku daraynaa jaamacadda insha Allah. Waxaanu kaloo weli aanan go'aan ka gaarin, aanu taladeeda ku jiraa qaybo ka mid ah kuliyadaha educationka ama waxbarashada, kuliyadda tarbiyada qaybo ka mid ah, iyadana weli go'aankeeda ma gaarin. Laakiin labadaas kuliyadood oo hore waxaanu go'aansanay inaanu furno, waa diyaar bay yihiin. Saas markaa kuliyadaha jaamacadda hadda diyaarka waxay noqonayaan toddoba kuliyadood. Waxaanu jecel lahay inaanu soo kordhino ama keeno dalka insha Allah khudada khubaro oo xagga luuqadda Ingiliishka oo haddeer jaamacadaha wax ka dhiga dibadaha ah oo si fiican, ma garatay, dadka luuqadda u bara. Taana insha Allah waa qorshe aan ku jiro oo wadno weeye.
Daawud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Qardho.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay musharaxa Cali Xaaji Warsame oo ahaan jiray wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Ndola ee dalka Zambia. Waxaa xafladda ka soo qaybgalay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida, culamaa udiin, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa taariikh nololeedkiisa si kooban uga hadlay Mustafe Cumar Axmed. Sidoo kale waxaa tix buraanbur ah ku soo dhoweysay Fartuun Macalin Cumar.
Special ama takhasusaad gaar ah oo ummadda dheer yahay. Dhinaca kaleetona de kulli waa inaynu wada garanayno. Waxaan rajaynayaa isaga ayaa wixii waxqabadkiisa iyo dhinacyada inoo sharaxi doona. Intaas si kooban baan usoo dulmaray, kama wada gaari karo waktigoo kooban awgiis. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa, Mudane Cali Xaaji Warsame, xalfadda dadka soo sameeyaan salaamayaa, oo waydin soo wada salaame sideedii.
Intaas kadib waxaa lagu soo dhoweeyey musharaxa Cali Xaaji Warsame, waxaana ku soo dhoweeyey Cabdiraxmaan Muuse Yuusuf Jaamac Tigey oo ku hadlayay magaca gudoomiyaha jaaliyadda dalka Zambiya. Waxa uuna musharaxu u mahadceliyey dhammaan jaaliyadda dalka Zambiya sida wanaagsan ay uga wada shaqeeyaan midnimada dalka Soomaaliya, waxayna soo dhoweyntii u dhacday sida tan.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya, waxgaradka ku nool dalkan Zambiya ee Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilalba, dhalinyarada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wadajirka, Soomaalinimada, walaalnimada iyo dadaalka ka muuqata jaaliyaddan. Waxay ka mid tahay intaan waddanka adduunka marayay jaaliyadaha ugu urursan ee ay ka muuqato Soomaalinimadu, cid kasta oo Soomaaliya oo timaadana lagu soo dhoweeyo, ilaa xad siyaasiyiintu ay istiraahdo, ilaa xad siyaasiyiintu ay yidhaahdaan ninkaan Zambiya tegin madax noqon mahayo. Anigoo ku halqabsanaya hadalkii Sheekh Cumar uu yidhi, intay khayr kuu tahana Ilaahay ha kuu sahlo, haddaanay khayr kuu ahayna cid kaa khayr badan Allaha siiyo. Aniguna sidaasaan leeyahay, aamiin. Siyaasiyiin haddaanay waxaan jecel lahay khayr iyo khayr la'aan ma noogu duceey, laakiin runtii hadalka macnihiisu waa intaas. Soomaaliya duruuf adag bay maraysaa maantay, meel lagu degdega ma joogto.
Cabdullaahi, waa ku salaamay, waa salaamantihiin dhammaan adiga iyo shaqaalaha SBC. Intaa kadib waxaan caawa halkan ka salaamaya dhammaan shacabka sidoo kale kasoo qayb galay munaasabadan soo dhaweynta musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Cali Xaaji Warsame.
Magacaygu waa Jamaaludiin Diiriye Cabdiyare oo ku nool magaalada Indhoola. Caawa si weyn ayaan usoo dhaweynay musharax Cali Xaaji Warsame, madaxweynaha, musharax madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Ilaahay waxaa uga rajeynaynaa hadduu khayr u yahay halkaasna Ilaahay ku guuleeyo.
Cabdulaahi Cabdidaahir, warbaahinta SBC, Indola, Zambia.
Kulan ay isugu yimaadeen ugaasada beelaha degan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay baaq ugu direen dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqeen inay faraha kala baxaan markaasi arrimaha ku aadan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka ka imaanaya gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, wariyaheena aalab inooga soo warrama gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa faahfaahinta warkan kasoo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Kulankani ay isugu yimaadeen ugaasyada reer Hiiraan ayaa waxay si weyn uga soo horjeesteen qaabka loo soo xulayo xildhibaanada, iyagoo sheegay inay ka codsanayaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya inuu markaasi faraha kala baxo arrimaha gaarka u ah reer Hiiraan, iyaga markaasi loo gacan baneeyo xulashada ama aqbalaada xildhibaanadooda. Waa kuwan qaar ka mid ah ugaasyada reer Hiiraan ee ka hadlaya arrinta ku aadan xildhibaanada la soo xulayo 2016-ka.
Dowladdii waxay faraha kula jirtaa dadkii Soomaaliyeed, weliba si gaara, gaar ahaan gobolkan Hiiraan. Xildhibaanadii inay qabaa'ilada ayada ka soo xulato, inta dad ayaga u danaynaya ay diraan, nin weliba ka soo hel ciddaadii ka soo dhammaysa ay yidhaahdaan xildhibaan. Arrintaasoo sababi karta ama keeni karta cawaaqib xumi dadka in loo horseedo dadan dadka anfacaynin ama aan waxba u taraynin. Waxaan rabnaa inay arrintaasi dawladda faraha kala baxdo, arrintaas ay u madax bannayso duubabka, inay u madax bannaysaan rabnaa.
Ugaaska iyo qabaa'ilka ayaa ahal u eh dadkaas ninkii anfacaya ayagaa ka tashanaya. Waxyaalaha meelaha laalaabka iyo luuqluuqmada iyo koofiyaasha iyo dhibaatada keenayo waxaan leenahay ka leexdaano. Waa kula talinaynaa, waa kula talinaynaa. Beesha caalamkan waxaan u sheegaynaa dhibaatadii ka imaado dadkii sameeya ayagaa ka mas-uule. Saas darteed 51-gaas oo kowga horjoogo yahay oo ugaaska marjac yahay, intaas ayaa looga dambeeya. Qabaa'ilkaana lida qabaa'ilka ayaan la dabamarin. Waxaan leenahay qabaa'ilka ha looga dambeeyo.
Haddii nin ayaga saaxiibkooda oo meel laablaab iska soo galo, waxaa imaan doonta dhibaato ballaaran oo midda hadda jirta mid ka xun imaan doonta.
Faragelinta ay dowladda ay nagu hayso waan ka soo horjeednaa. Xulitaanka baarlamaanka reer Hiiraan raallina ma ka noqonayno in faragelin lagu sameeyo oo xildhibaanada naloo soo xulo oo waxaan annaga aan rabin naloo sameeyo. Midaan aqbalayna iyo midaan yeelayna ma aha. Waxaan u soo jeedinaynaa dowladda inay ka waantowdo faragelinta iyo xulidda baarlamaanka iyada ay faraha kula jirto. Mana aqbalayno googasha Hiiraan taallo oo doorashada xulitaanka in la wareejina ma aqbalayno oo
Dhibaatada ay ka wado gobollada Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaa jira dowladdu inay dad ay iyadu maslaxad gaara ka rabto inay ka aruursanaysa qabaa'ilada jira. Haddii Soomaaliya dowladdeedii ay dadkii u horseedayso dhaqanka noocaas, waxaa u baahan in la isweydiiyo maxaa ka imaan kara. Dowladdu dadka ay mas'uulka ka tahay waxaa loo baahan yahay inay badbaadiso, looma baahna inay dhibaato ayadu ku abuurto. Waxyaabaha noocaa waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo maxaa ka imaan kara berrito. Waxaa ka imaan kara qabiil walba dhexdiisa inuu isdilo. Waxaan idin xusuusinayaa haddaad tihiin reer Hiiraan, warkiyousa sibiq idinku dhaa. Annagu Xamar waxa lagu haayo iyo waxa lagu samaynaayo iyo dadka la qoranaayo ma ogol. Ninkii wax ku qaadanayo ku qaad, waana jiri doona. Waxay dhasho oo xumaana, ninkii xumaanta sameeya aabbaleeda, qof kale ay wax ka hallaabayaan ama dhibaato gelaya ma jiro. Talyaanigu wuxuu yidhaahda ninkii xumaan abuur oohinow gur, ninkii sisin abuurta sisinoo hele, ninkii gelle abuurta gelle hore. Laakiin xumaan haddaad abuurato maxaad heli waay? Oohin. Ninkii birri ooy doonow ka joog.
Ugaasyadan reer Hiiraan ayaa iyaga ah kuwa ka biyo diiday kol sii horreysay maamul samaynta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyn.
Guddiga soo xulista golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa shaaca ka qaaday shuruudaha looga baahan yahay markaasi qofka isu soo sharaxaya. Waxaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waryaheena Cabdulaahi Maxamuud Aadan Cabdulaahi Yare.
Guddiga soo xulista xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta shaaciyey shuruudaha laga doonayo xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, kadib markii la kala diray golihii hore ee degmada Gaalkacyo. Guddiga ayaa saa ka shaaciyey xildhibaanada la cusub iyo shuruudaha laga rabo.
Shuruudaha looga baahan yahay xubinta rag iyo dumar ka mid noqonaysa golaha deegaanka degmada Gaalkacyo: 1, waa inuu muslim yahay, gutaa waajibaadka diiniga ah, muwaadin reer Puntland yahay, da'diisuna aysan ka yarayn 25 sano. 2, waa inuu caafimaad qabaa jir ahaan iyo maskax ahaanba. 3, waa inuusan lahayn balwad, islamarkaana aqoon u leeyahay saldhigga iyo saynsaabka bulshada deegaankiisa. 4, waa inuu degan yahay degmada Gaalkacyo, islamarkaasna uusan mujtamaca deegaankiisa dembi ka gelin, ama mid maxkamad xukuntay ha ahaado ama dembi kale ha ahaado, uusan dembi ka gelin. Waa inuu ku sifoobaa karti, ammaano, hufnaan, bulshada dhexdeedana ku leeyahay sumcad fiican. Waa inuu leeyahay aqoon jaamacadeed oo la aqoonsan yahay ama ugu yaraan mid dugsi sare iyo khibrad 5 sano ugu yaraan ah, 5 sano oo shaqo khibrad ah. Lambar 7, waa inuu leeyahay, waa inuusan ka mid ahayn golihii deegaanka ee la kala diray Juulaay 4-teedii 2016 kadib markii ay gudan waayeen waajibaadkoodii shaqo. Lambar 8, waa inuusan ka mid ahayn urur argagixiso xag jir ah ama mid lid ku ah siyaasadda iyo dastuurka Puntland. Namber 9, waa inuu ka maarmi karaa hantida dadweynaha. Sagaalkaa qodob waa shuruudaha laga doonayo qofka ka mid noqonaya golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Xubintii buuxin weyda shuruudaha looga baahan yahay ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, waxaa guddigu dib ugu celinayaa beeshii soo gudbisay si ay usoo beddeshaan. Namber 4, Xubinta ka mid noqonaysa golaha deegaanka waxaa looga baahan yahay b ba warqadda ogolaanshaha beesha oo ay ku saxiixan yihiin odayaasha iyo taleefanadooda, taarikh nololeedkiisa oo dhammaystiran, CV, iyo dhammaan caddaymaha support documenti, afar sawir oo midab leh. Number 5, xubinta ku guulaysata ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo waxaa looga baahan yahay shilin Soomaali 5 milyan oo uu ku shubayo dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Intaa kadib waxaan rabaa wargelin inaan raaciyo. Wargelin waxaa lagu wargelinayaa beelaha aan weli soo gudbin xubnaha uga mid noqonaya golaha deegaanka degmada Gaalkacyo inay si degdega usoo gudbiyaan, maadaama uu wakhtigiisii dhammaanayo. Waxaana lagu soo hagaajinayaa araajida, caddaymaha iyo dhammaan documentiga. Waxaa lagu wargelinayaa beelaha aan weli soo gudbin xubnaha uga mid noqonaya golaha deegaanka degmada Gaalkacyo inay si degdega usoo gudbiyaan, maadaama uu wakhtigiisii dhammaanayo. Waxaana lagu soo hagaajinayaa araajida, caddaymaha iyo dhammaan dukumentiga looga baahan yahay xubinta xafiiska guddiga hagaajinta maamulka gobolka Mudug iyo dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Xafiisku wuxuu ku yaallaa xaafadda Israac, waxaana la yidhaahdaa waa meeshii ahayd ama haddaba ah Gaalkacyo Community College, waxayna kasoo horjeedaa guriga Marwe Caasho Geelle.
Shaacinta shuruudaha laga doonayo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa kusoo aadeysa xilli qaar ka mid a beelaha ugu tunka weyn ee gobolka Mudug ay diideen inay soo xulaan xildhibaanada uga mid noqonaya golaha cusub ee deegaanka ee degmada Gaalkacyo ay yeelanayso. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, Gaalkacyo.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka, daaqa, duurjoogta ee dalxiiska dowladda Puntland ee gobolka Sanaag, Cali Maxamed Ducaale, iyo qaar ka mid odayaasha waxgaradka gobolka Sanaag ayaa waxay howlo wacyigelin dhanka dhuxusha ku saabsan ka sameeyeen deegaano fara badan oo hoos yimaada gobolka Sanaag, taasoo inta badan sanadihii u dambeeyey soo noqnoqotay in goobo badan oo gobolkaasi ay isu bedelaan.
Safarkayagii ama wacyigelintayadii aanu isugu jiray wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaal nala socday, dhul badan ayaanu ku soo maray. Meelahaanu soo marray waxaa ka mid ah magaalada Xabaasha Wacale, Laasqoray oo aanu marro magaala madaxdii ah, meesha la yidhaahdo Ulxeed, meesha la yidhaahdo Milxo, Xidid, Goydhulwaaga ama Godcaawad meesha loo yaqaano. Inta aanu maraynay barnaamijka iyagii aanu u soconay wuxuu ahaa wacyigelin iyo tala ka qaadasho iyo wadatashi dadka dhuxusha shida oo dhibaatada deegaanka ku haya, bal sidii loo heli lahaa farsamo dhuxusha lagaga joojiyo deegaamadeenna naafoobay oo ay dhuxusha iyo wixii lamid naafeeyeen. Barnaamijkaas dad badan baanu wada hadalnay, intaa oo mandaqadood baanu ka soo shirnay, meel walbana si wanaagsan baanu isu soo afgarannay. Talay ka bixiyeen waxyaabaha dhuxusha ku joogsan karto, sidaanu annagu markaa wacyigelin wixii aanu oran lahaynna aanu barbar socotay oo aanu la hadlaynay dadka iyaga ah. Dalka annagu aanu soo aragnay waa dal naafoobay oo ay naafaysay dhuxushu, tiimam naxariis darraha ku haya dhulka oo iskaashaday oo haween iyo ragba leh oo gaadiid dhuxusha gura leh ayaa ku jiray muddo dheer oo sanawaada. Dhulka aanu soo aragnay dhul wuxuu noqday aan geed taagani jirin, hadday tahay dhamas iyo hadday tahay qurac iyo haddii ay tahay geed kaleba, ilaa bidcirkii baa hoos loogu simay dhulkaa. Marka hadda xilligan safarkiisu bal sidii loo daba qaban lahaa weeyaane, dhul wax lagu gaaray oo hadda dhisan oo nool ma aha, laakiin dhulka haddii gacanta lagala baxo oo dadka arxandarrada ku haya laga qabto, waxaa moodaa inuu soo noqon doono sidiisii si ka wanaagsan ma noqon doono. Markee dhirta hadda la cunay oo dhamasku ka mid yahay, haddii gacanta lagala baxo dhir soo noqonayso fiil aweeyo oo fidaysa. Deegaamadaasi dadka joogay talooyin badan bay bixiyeen markii lala tashanayo sidee wax dhuxushu u joogsan kartaa.
Nin walba wuxuu cunaya cabalaan bay haysta, xagee qabtaa, xagee wax ka doontaa? Wal Ilaahay baa wax kaa dhaamo ku siinaya, iska badaa dee inta aan helayo bal wuxuun. Marka insha Allahu haddana wax kale ma jiraan. Annagu intii aanu dadaali karno waa dadaaleynaa, wixii aanu qaban karno waa qabanaynaa, laakiin kan wasaarad ahaan horta dhirtii daaqii hadlayo duurjoog wixii ilaalin lahaa haddaan la helin.
Macad
Iyo xeeb dhuxusha laga shido haddaan awood lagu joojin, awood haddaan lagu joojin, ma joogsanayso. Ninkii igu nacaya ha igu naco.
Awood iyo mashaariic dadka dhuxulaha loo furo oo yaa war mashaariicdaasaan idiin furnaye kaga nasto oo dhulkeena noo daayo, mashaariicdaa ka shaqaysta. Aniga riyadooda waxay la tahay haddaan labadaa qodob la helin, ama awoodba ha la saaro oo inagu isugu mida ama mashaariica loo furo, labadaa qodob haddii aan la helin inaan waxba jogsanayn.
Nin walbana guriga uu joogo isaga u taagan inuu ka joojiyo oo aanu dhuxushii ka joojino oo dhuxushaa iska xirno oo dhuxushaa gees uga soo wada jeesano oo annagu dalkayaga wax ka qabsano. Geedka annagaa harsaneyna, neefka daaqaaya annagaa leh, dadka noo imanaya annaga dhibtayada kan aanu ku samaynayno iyo dhibta naga soo gaaraysa miyayba noo ogyihiin? Kanoo daaqaaya annagaa leh oo kan harsanaya annagaa leh oo meesha uu ka tagayo annagaa leh. Intaa oo dhanna de waxa haddaa waxaa jeceshahay weyda, waxaa huri weydaa la yeelaa. Waxaa nagu kalifay annagu wax la'aanba hay-adaha caalamka ka shaqaynaya intaa oo tuulo oo halkaasa inaanaan wax alaale waxaanu ka aragnay aanay jirin. Baahi darteed oo aanu kaga maarmi weyne baa noo geysay. Intaana haddaan usoo jeensanayna annagu dalkayagii annagaa joojinayna, cid noo soo imanaysaa ma jirin. Nin walba gurigiisa isagaa diyaar oo uu joogo inuu dhuxusha ka joojiyo. Diyaar baanuna u nahay inaanu joojino dhuxusha.
Hawshaas anigu bifikreed ahaan, Maxamuud Cabdi Aadan baa la yidhahdaa, waxaan ka qabaa dadkan bahalkani aafeeyey inaan hadal waxba lagaga joojin karin.
Wax laga qaban karo waxa weeye wadooyinka in aad iyo aad xoojin loo saaro iyo talabixin loo saaro baa ugu xoogan dhulka wax laga qaban karo oo wax ku joogsan karaan. Dhulkuna maanta dhimaadkiisi macnaha dee riwaadka baa u dhiman, wax u dhiman ma jiraanin. Annagu waan ku taageersanahay haddaan nahay deegaanka dadkii.
Maxamed Xabsanaad Cagta Xaajiga, idaacadii telefishinka caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Halka warkaas aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka caalamiga SBC. Haatanna wararkii dhinaca dibadda ayaan guda gelaynaa. Shan ka tirsan ciidamada bileyska magaalada Dallas ee dalka Maraykanka ayaa la dilay, halkii lix kalena la dhaawacay intii lagu guda jiray banaanbax looga soo horjeeday toogashada bileyska maalmihii lasoo dhaafay u geysteen dadka madowga ee Maraykanka. Arrintan ayaa ka dhalatay xiisada iyadoo dibadbaxyo looga soo horjeeday tallaabadaas ay ka dhaceen meelo ka mida Maraykanka. Bileyska ayaa heegan ku jira iyadoo hal nin oo hubaysan lagu raadjoogo, halka saddex kalena xabsiga la dhigay. Israsaaseynta ayaa dhacday iyadoo dibadbaxyo ay socdeen, waxaana xaaladdu ay tahay mid kacsan, iyadoo dibadbaxyada laga cabsi qaba inay sii xoogeystaan. Bileyska ayaa maalmihii lasoo dhaafay toogasho ku dilay laba nin oo madow ah oo Minnesota iyo Louisiana lagu kala dilay. Ciidamo daacad u ah madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisa Riek Machar ayaa shalay ku dagaalamay caasimada Juba, iyadoo isku dhacan uu yahay kii ugu horreeyey ee labada ciidan dhex mara tan iyo markii Riek Machar uu dib ugu laabtay magaalada Juba. Wakaalada wararka ee B ayaa sheegtay iska horimaadka uu yimid markii kolonyo ay la socdeen ciidamo daacad u ah Riek Machar ay rasaas ku fureen barkantarool ay maamulaan ciidamo daacad u ah madaxweyne Salva Kiir. Daawadayaal, guud ahaan warkii telefishinka caalamiga SBC oo aad kala socoteen telefishinka SBC waa nageynta xaruntuu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waxaana idiin waramaya oo maanta warka idiin akhrinayay anigu waa Maxamed Cabdi Maxamed, Maxamed Lakimaan. Cidduu isagayna waxay ka fiirin karaan bogga YouTube-ka aanu ka degannahay ee SBC Somali TV.